Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo musharax xildhibaan Guuleed Maxamed Warsame oo u taagan golaha wakiilada ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale musharax xildhibaan Cabdilaahi Ibraahim Cabdi oo u taagan golaha deegaanka ee degmada Burco kana sharaxan xisbiga mucaaradka ee UCID ayaa safar qaatay muddo 2 cisho ah oo ujeedkiisu ahaa xogogaal u noqoshada xaaladda dad iyo dunyo iyo sidoo kale furitaanka xafiisyada ololaha musharaxiintani ku gaadhay deegaanada Yurowe, Beer, Kadhadda, Naqdhibiijo, Gumburlibaax, Beeleeday, Balambaal, Dhuqushay, Sibidhley iyo Habuura. Waxaana goob kasta oo ay wafdidu gaadho si ballaadhan ugu soo dhoweynayay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo sitay astaamaha labada musharax iyo caleemo qoyan. Waxaanay sheegeen taageerayaasha labadani musharax inay si weyn isu barbartaagi doonaan maalinta doorashada.
Marka labaad, waxaannu si keliya laaba u soo dhoweynaynaa haddaan nahay deegaanka Beereed, annagoo isku duuban oo aan qabiil iyo qoys kala ahayn, qaran iyo haween iyo rag iyo dumarba, si mug iyo miisaanle magaca Beereed waxaannu ku soo dhowaynaynaa, cudud iyo taageerana aan ku siinaynaa xildhibaanada sharafta leh ee maanta noo yimi ee ka sharaxan gobolka Togdheer una sharaxan golaha wakiilada iyo golaha deegaanka.
Waxaa weeye codka iyagaa leh, iyagaanu codka siinaynaa, codka iyagaa leh. Waxaanu u halgamaynaa ee u soconaynaa ee u soconaynaa iyagaa leh. Waxaa weeye iyagaanu u taagana. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa mudanayaasha xildhibaanada, codkana iyaga iska leh.
Ummad baa dooratay iyada. Horta faatixada waxaanu marnaa xilkaa ay maanta wadaan in Ilaahay ku guuleeyo oo kuwa soo baxay ay noqdaan in lagu intifaaco.
Maanta inamadaasi waa inamo la soo doortay, degaanka iyo dadka iyo ummadda loo soo doortay, loo soo xulay, loo soo xil saaray. Maanta haddii aannu nahay degaanka Naqbarwaaqo, waxaannu diyaar ula nahay codkayaga labadaa musharax ee maanta nala jooga ee
Ku hadlaya afka deegaanka Naqbarwaaqo, waxaan salaamayaa guddida tan ballaadhan ee ay hoggaaminayaan labada musharax ee Garyaqaan Guuleed iyo Cabdilaahi Cabdi. Waxaannu la garab taagannahay farta maalinta 31-ka May.
Iyo xildhibaanada, labada xildhibaan ee labada gole ka kala sharaxan, golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka. Halkan dee sida Xasanba sheegayo, xuquuqo badan ba kulley horta ka lumay. Waxaanu idinku rajo weyna, haddii Ilaahay idinku guuleeyo, waan idinku ducaynaynaa in aad dee xuquuqo badanoo naga maqan dee aad noo raadisaan.
Ayaan mar labaad waxaan soo dhowaynayaa musharaxiinta inoo yimi iyo marti sharafta kale ee la socotay waftida ballaadhana. Waxaan leeyahay deegaankan ku soo dhowaada, deegaan runtii maaragtay magac sumcad Somaliland kule weeyaan. Waa inaynu farta siino oo aynu maaragtay maalinta 31-ka Mey, haddii Ilaahay ka dhigo, aynu markaas siino.
Waan soo dhowaynaynaa horta waftidaa ballaadhan noo timi iyo labadaa musharax. Waa idin salaamaynaa, waa idin mahad celinaynaa, waa idin filaynay, diyaar baannu idiin hayn. Saddex goor baa halkaanu wax ka doorannado, saddexdaa goor maanaan kala lahayn. Horta reerkayaga Cibraan la yidhahaa maanaan kala lahayn, mar walba waa u gurmanayn. Maantana nin waliba wuxuu leeyahay abaalkii laygu lahaaye hebelkii i gurmanaya baana u gurmanaya.
Haddii aannu nahay beesha degta magaalada Cibraan, waxaannu doonaynaa labadaa musharax, jineerka iyo garyaqaankaba. Labadaasi waa laba ninoo aqoon leh, waa laba ninoo la soo xulay. Waxaannu doonaynaa aanu u codayno. Codkaygana waa la barbar taagannahay, waa siinaynaa, waa u huraynaa, naf iyo maalba waa u huraynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa ay soo baxaan.
Halkan waxaannu ku soo dhoweynaynaa wafdidan ballaadhan ee xildhibaanada, cuqaasha iyo odayaasha maraya ee wafdida ayaanu halkan ku soo dhoweynaynaa, si fiican ugu soo dhoweynaynaa, annaga oo ah degaanka Dhoqoshay.
Wafdidan ballaadhan halkan noogu timi, waxaan u sheegaynaa inaannu codkii diyaar ula nahay labada xildhibaan. Haddii aannu nahay reerka labadaa xildhibaan, waannu isku raacsannahay, wax khilaafi kama jiraan.
Wafdidana waanu soo dhaweynaynaa, si wanaagsan baanu soo dhaweynaynaa, farxad kaliya laab baanu ku soo dhaweynaynaa, waanaanu ula taagannahay codkayaga mar walba, mid joogiyo mid maqanba waanu codeynaynaa, waanaanu siinaynaa codka.
Waxaan u mahadnaqayaa bulshada reer Sibidhley ee aan noo kala hadhin, ee sida qiimaha iyo quruxda badan leh, ee sharafta badan leh, ee dadaalka badan leh, ee aad iyo aad noo soo dhowaysay.
Hadday soo baxaan, damiin waxaan uga ahay oo aan reer Sibidhley damiin uga ahay inaan halkaa keeno sidii ay markay martida u ahaayeen ay u yimaadeene aan u keenay, marka ay guulaystaanna inaan u keeno.
Dhankooda musharax Guuleed Maxamed Warsame iyo musharax Cabdilaahi Ibraahim Cabdi ayaa deegaan kastoo ay gaadhaan uga mahadnaqayay soo dhoweynta ay u sameeyeen taageerayaashoodu.
Kolley annagu waxaan ka soo kicitinay magaalada Burco, waxaan nahay musharaxiintii gobolka Togdheer iyo degmooyinkiinnan. Waxaanu ku hurgelanay xaaladihiinna iyo inaan furno xafiisyadii aad ku ololeyseen oo aanu gaadhno, aan noqonno matalayaal matale codkiinna gaadhsiiyana halkaad xaqa ugu leedihiin, inaad noogu deeqdaan codkiinna, hadhow toolana nagala xisaabtantaan ayaannu annaguna diyaar u nahay. Reer Sibidhle waa sukaaya mid codkana isku si baan uga doonaynaa, waxqabadkuna si siban baan u soo gaadhsiinayna haddii Ilaahay nugu guulay annaga.
Goob kastoon soo marnaba si qiimo leh oo qurux badan oo aad iyo aad u wanaagsan ayay dadkeennu noogu soo dhoweynayeen. Golaha wakiilada waa sharci dejin. Sharci dejinta waxaa looga baahan yahay qof aqoontiisa leh. Looma baahna makaanig inaad meel sharci dejina geysid, looma baahna najaar inaad geysid. Waxaa loo baahan yahay garyaqaan ku xeel dheer shuruucda, si sharciga meesha ka soo baxaya u noqdo sharci naftaada wax u tara. Codkaagaa ammaano kugu ah. Codkan yaree, kaarka yaree khafiifka ee aan sidanno waa ammaano kugu yahay. Ammaanadaada, ruddul amaanata ilaa ahliha, ammaanada ehelkii dadkii ulahaa siiya, waa ka u qalma.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.